Sidoo kale doodaha jira waxaa ka mid ah haddii Maxamed Kaahin maanta murashax uu noqdo oo shirweynaha dib loo dhigay murashaxnimo loogu doorto, deegaankii uu ka soo jeeday ee adnaad ka soo jeeday Maxamed Kaahin codka ma siinayaanoo ma dooranayaan?
Horta su-aalahan waxaa malaha ay ku waanayd musharaxa Maxamed inaad laftirkiisa weydiiso. Mar walba de marka shir horta la qabanayo, xisbiga Kulmiye markana may ahayn marka shirka dabka loo dhigay.
Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin iyo taageerayaal badan oo aaminsan in deegaanka guddoomiye Maxamed Kaahin doorashadii dhoweyd xisbiga Kulmiye ay ka leexdeen ama aanay codayn. Bal doodaasi dood saxmata?
Marka xisbi afar doorashaha galay, labana guulaystayna, labana la guulaystay.
Laakiin dadkan iyo siyaasiyiintani deegaankaad ka soo jeedo ee Maxamed Kaahine ka soo jeedo ayay eedeynayaan horena xulafo siyaasadeed aad u lahaydeen oo ay leeyihiin cod buuran xisbiga may gashan doorkan. Arrintaasi mayna jirin?
Anu waxaan qabaa arrimaha jiray ee Kulmiye la jiray laguma eedeyn karayo oo qura.
Waxyaabaha kale iyaguna soo ifbaxay waxaa ka mid ah in madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kasoo horjeestay dibudhigista shirkaasi, sidoo kalena uu magacaabay guddi uu ku sheegay inay xaliyeen arrimaha xisbiga ka dhex taagan ee hirdanka iyo buuqa ah. Bal doorka uga bannaan madaxweynihii hore Somaliland xisbiga Kulmiye muxuu yahay bay kula tahay?
Lasoo koobo la yidhahdo reer hebel baa reer hebel u codayn waaye lagu koobaa, way ka weyntahay arrimaha.
Mudane ambasadore, waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo ifbaxayay hirdan iyo isdiidooyin ka dhex jira xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo aad ka tirsan tahay, sidoo kalena aad ka soo jeedo qoyskii aasaasay xisbigaasi. Bal khilaafaadkaasi muddooyinkii u dambeeyey huursanaa oo hadda dibadda u soo baxay siday kula muuqdaan?
Xasanow, de waxaan filaya anigu horta arrinka Kulmiye markaan ka hadlo, saad sheegtaan golaha dhexan ku jira, guddi fulineeda kuma jiro, hogaankana mihi. Inta aan ka warhayaana inta badan dee intaa aynu ka warqabnay ee dee saxaafadda soo gaadhay bay ahayd Kulmiye. Laakiin se midun baan kuu sheegaya, Kulmiye midun baa weligiiba u ahayd kolley anuusa intaan ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta dee u ahayd astaan u ahaan jirtay. Wuxuu ahaa xisbi ilaa maalintii la aasaasay ay isugu tegeen ama ay had iyo jeer ku midoobeen dad aad soron karto runtii aragtida siyaasadda ama ha noqoto ama afkaaraha ha noqoto ama doodaha ha noqoto ee wuxuu midayn jiray had iyo jeer dad xisbi midayn jiray ama ay dalladiisu isugu iman jireen dadka afkaara kala duwan leh. Taasi mar walba waxay dhalin jirtay doodo. Dooduhu dadkii inta badan waxay u arkaan inay markaa dooda dhacaan dhibsadaan ama u arkaan arrin dhibaato ku keenaya ama dee maaragtay xunba oo laysku eedeeyo. Laakiin runtii waxyaabahaad odhan karto wuxuu kaga badbaaday labadii xisbiye kale ee mar lala aasaasay, Udub iyo maaragtay Ucidba. Doodahaasi ayuu ogolaaday inay dhexdiisa ka dhacaan. Xisbiga aan ogolaan inay dood dhexdiisu ka dhacda xisbi raagaya, waqtigay noqotaba waqtin buu yeelanaya. Laakiin xisbiga ogolaaday inay dooda dhexdiisa ka dhacaan oo lagu kala aragti duwanaado, laakiin aakhirka dee waxaa muhiima doodu halkay u badato in la raaco. Marka dabcan waxaad odhan kartaa dood baa dee ka dhex jirtay xisbiga Kulmiye ah. Xisbiga doorashuu galay, doorashadii markuu galay uu ku guuldaraystay madaxweyne ee dhoweyd. Laakiin xisbi 14 sano dalka hayay buu ahaa, laba madaxweyne soo saaray. Iminka markii guuldarradu timi, dee xisbi kastoo laga guuldaraysto oo 14 sano talada dalka hayay waad ka garan karaysaa marxaladuu marayo. Marka waa xisbi iminka marxaladihii iminka dib eegistiisii iyo isqiimeyntiisii ku socoto. Aragtidii ahayd ma iminka inuu shirweyne qabsanaa ama dib baa loo dhigaa, waa aragtida ugu weyneed ee lagu kala aragti duwanaa. Waxaad odhan kartaa dee iminka 2 cisho ka hor kolley dee waxaan ka wada daawanay TV-ga, hogaankii xisbigu dee shir bay qabteen. Shirka ay qabteenna dee waxay ku shaaciyeen in shirkii dib loo dhigay muddo sanadii 8 bilood ah. Dee xisbiguna doodaha dee mar walba waa u furan yihiin, laakiin aakhirka dee waxaa u gunaanada oo dee loo mar walba dee isugu soo ururta go'aanka marka hogaanku ku dhawaaqo. Go'aanka hogaanku waxaan filayaa inuu imika soo afjaray arrinkan.
Waa tahay. Adigu baash ahaan ma taageersantay in shirweynaha dib loo dhigo? Aragtidaas aad u aragtaa?
Anigu runtii waxaan u arkaa mar walba dee marka shir horta la qabanayo, xisbiga Kulmiye markana may ahayn marka shirka dabka loo dhigay. Anigu waxaan ka qayb galay sanadkii 2008-dii shirweynihii Kulmiye ee 2008kii lagu qabtay Ambassador.
Shirkaasi berigaa 2 sano dib u dhacay. 2 sano ayaa laga doodayey qaabka shirka loo soo bandhigayay, hoggaankiisa, dooduhu ahaa sidee maaragtay loo qaybsanaya awoodaha siyaasiga ah. Waxaa labada sanadee la isku qancinayay in wax badan khilaafka aragtidaa siyaasadeed la isu soo dhaweeyey shirka ka hor. Waxay markaa taasi sababtay in shirweynihii ahayd 2006-dii in la qabsado inaanu dhicin, 2008-dii la qabtay. Madaxweynihii hore ee iminka ka tegey baana markaa waqtigaa lagu doortay gudoomiye ku-xigeenka. Gudoomiyana waxaa loo doortay madaxweynihii hore, Ilahay naxariista, Axmed Maxamuud Siilaanyo. Marka anu mar walba waxaan qabaa aragtida ah inay wanaagsan tahay in aragtida siyaasadeed ee markaad xisbi tahay in waxyaabahaas aragtida siyaasadeed lagu kala duwan yahay afkaaraha ah intii lagu dhamaysan karayo dibadda lagu dhamaysto. Wixii markaa lagu dhamaysan kari waayey dibadda, dabcan dee shirweynaha la keenayaayo doorashaa lagu kala gelaya. Beriga aan kuu sheegayo 2008kiina tartan baa la galay. Tartankaa markaa la galay, dabcan guddoomiyihii looma waa loo tanaasulay waqtigaa Axmed Maxamuud Siilaanyo, laakiin guddoomiye ku-xigeenkii oo Muuse markaa u tartamayay waxaa la u tartamay Dhegaweyne oo ay tartameen. Tartankii dee si xalaalu guddoomiyuhu ku helay. Imika laftirkeedana dee waqtigan shirka dib u dhacay kolley dib u dhacu keenay.
Aragtidaadu maxay tahay adiga?
Aniga aragtidaydu waxaan u qabaa taa hogaanku baan dib la qaba anigu.
In dib loo dhigay shirweyne.
Inay tahay, inay saxan tahay in wixii khilaafa dibadda lagu sii dhamaysto, iyadoo la diyaargaroobay oo loo diyaargaroobayna shirweynaha la qabto.
Ma is leedahay sifo sharciya loo maray in dib loo dhiga shirka adigu?
Sharcigu mar walba horta waxa weeyaan inta shirweyne guddi golaha dhexe ah la isugu keenayo oo shantii sanaba mar ah, golaha dhexe wuxuu u wakiishay awoodaha siyaasadeed iyo day to day operationka ama wax siyaasadda maalinlaha la dejinayay iyo aragtidaasi guddi fulineed iyo hoggaan. Haddii hoggaankii majoritygii ay u codeeyeen in shirkii dib loo dhigo, oo sida ka muuqatay dee xafladoodii iyo barnaamijkii ay soo bandhigeen dee ay guddigood isku raacsanaayeen, anu waxaan qabaa in aragtidaasi tahay yani intii ugu dhaweyda sharci ahaa ee loo mari lahaa.
Aad ba umahadsantay. Waxyaabaha ay dad badani ku doodayaan oo xisbiga ka tirsan waxaa ka mid ah in dib u habeyn lagu sameeyo hoggaanka xisbiga. Bal arrimahaas aad usaad u aragtaa, Baashow?
Horta xisbigu waa xisbi dimuqraadi ah. Dimuqraadiyaddu waxayna faraysaa dee in aragtida kala iyo afkaarta kala duwan lasoo dhaweeyay. Dimuqraadiyaddu inama farayso dee in hal aragti la daba socdo. Anu waxaan qabaa aragtida ah in la doodo, hadday dowladda dhexdeeda tahay, haddii asxaab tahay, hadday civil society-ga tahay, in waxa la doodo, wixii laga dooday markaa waxaa kaaga soo baxaya oo halkaa kaaga soo baxaya wax la shaandheeyey, la lafaguray, oo markaa laga yaababa inuu kaa celiyo ama dee ka hortago khalad ay ku dhici lahayd. Marka laga hadlayo hoggaanka iyo xisbiga iyo sida wax loo sameynayo, aragtidu way kala duwan tahay. Yani fikirka ahaan waqtigan xaadirka ah sidaynu xisbigu tartankiisu siduu noqonayaa, yaa han siyaasadeed leh, yaan lahayn, waxaas dee waqtigeeda gaadhaysa. Sanadii iminka 8 bilood baa la dib loo dhigay, soo maa? Sanadii laakiin dib loo dhigay dee xisbigu isagay tahay inuu dee kasii shaqeeyo sida afkaarta kala duwaneed la isugu soo ururin lahaa, looga soo saari lahaa markaa wax u cuntama dadka. Xisbiga taa sameyn waaye ee ka jawaabi waaye taasi, ana waxaan qabaa inuu markaa hadhow toole waqdad weyn ku keenayso codkiisa waqtiga doorashooyinka timaada. Waayo dee waqtiga cidda loo tartamaya waxa weeyaan codka shacabka. Shacabka wax u cuntamaa waa inaad keentaa, laakiin haddaad u keeni weydo wax u cuntamaa, dee shacabku markaa waxay ay kaa gaarayaan markaa inay iyaguna u codeeyaan markaa waxay see la tahay. Marka aragtida kolley Kulmiye anigu aan isleeyahay saxdii waxay noqonaysaa inuu Kulmiye la yimaado aragti siyaasadeed oo 5 sano kadib uu doonayo inuu talada dalka dib ugu qabto dee.
Waa si wanaagsan. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin iyo taageerayaal badan oo aaminsan in deegaanka guddoomiye Maxamed Kaahin doorashadii dhoweyd xisbiga Kulmiye ay ka leexdeen ama aanay codayn. Bal doodaasi dood saxmata?
Dee horta waxa weeyaan tartan doorashaa la galay. Tartanka doorashada marka la galo, xisbiyadu way tartamaan.
Xisbiyada tartamayna siyaabo badan baa loogu codeeyaa. Qaab deegaan baa loogu codeeyaa, qaab mar waxaa loogu codeeyaa maaragtay individuals oo dadka qaar shakhsiyaad ay doonayaan ama ay danaynayaan ugu codeeyaan. Kulmiye xisbi weyn ahoo bahwadaag fara badan lahaa oo taariikh fara badan lahaa buu ahaa. Saan kuu sheegay, laba doorashuu galay. Doorashadii iminka ugu dambeysay tii saddexaad bay madaxweyne. Markaad eegto ilaa bilowgiisii afar doorasho actually galay. Doorashadii 2003dii oo 80 cod lagaga badiyey. 2010kii dib u tartamay Axmed Maxamed Maxamuud, Ilaahay naxariistee, Siilaanyo, wuu helay. 2017kii ayuu haddana musharax Muuse Biixi Cabdi u tartamay, madaxweynihii hore, isna wuu helay. 2024kii ayuu mar kale haddana madaxweyne Muuse u tartamay. Marka xisbi afar doorashaha galay, labana guulaystayna, labana la guulaystay. Sunnaha dimuqraadiyaddana ah horta in marna lagaa codeeyo, marna lagu codeeyo. Dabaysha siyaasadduna marba dhinac bay u socotaa. Kulmiya xisbi 14 sano dalka hayay ayuu ahaa, from 2010 oo ah 2010kii ilaa 2024kii, 14 sano, soo ma? 14kaa sano dimuqraadiyadda dunida markaynu eegno, xisbiyada inta badan isbedbedela. Matalan ba iminka anigu Ingiriiskan ka imi oo Ingiriiskan joogay. Siyaasadda Ingiriiska 14kii sano marba isbedeshaa, marna Labour ka qabsada, marna Conservative. Waxaad odhan karaysi dabaylo siyaasadeed oo aanu Kulmiye markaad u eegto qaabkii u diyaarsanaa iska xejin karayn ayuu la darsay.
Laakiin dadkan iyo siyaasiyiintani deegaankaad ka soo jeedo ee Maxamed Kaahin ka soo jeedo ayay eedeynayaan horena xulafo siyaasadeed aad u lahaydeen oo ay leeyihiin cod buuran xisbiga may gashan doorkan. Arrintaasi mayna jirin?
Anigu waxaan qabaa arrimaha jiray ee Kulmiye la jiray laguma eedeyn karayo oo qura deegaanku uma codaynay. Dee waxyaabo badan baad saameynayay oo dalka ka jiray. Dadkuna inta badan markay wax codaynayaan hal qodob uma eegaan. Xaaladda waddanka siyaasadda la eegaya waqtiga lagu jiray oo ahayd, waxaa la eegayay xisbigoodee saan sheegay 14 sano talada dalka hayay, dadka oo doonaya isbeddel. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabay ka hor imanaya bay ahayd. Madaxweynihii markaa joogay oo dee 5 sano intuu hayay dalka 2 sanana ku darsaday, caqabadahaas oo dhani waxay ahayd dee caqabado maaragtay ka hor imanayay. Waqtigii dambe ee ka dambeeyeyna dee markii dambe iyo tartankii iyo kambeynkii sidii loo galayna, dee xanaf badan baa Kulmiye iyo musharaxii markaa uu watay oo madaxweynihii hore ahaa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ahaa, ka soo gaadhay dee qaabkii maaragtay kambeynka loo waday iyo deegaanka ahaa, ama ha noqoto qaab wadani ka dambeeyey ha noqoto, ama mid iyagu isu sababeeyeen ha noqoto, ama dee raggii siyaasadda deegaanka ku jiray ee Kulmiye is hayeen ee deegaankan kasoo jeeda matalaya ha noqotee, yani fursadahaas oo dhan baa dee Kulmiye, anu waxaan qabaa ka hor arrimahaas oo dhan baa Kulmiye ka hor yimid. Qaar isagu sababay iyo kuwa dee siyaasiyan lagu sameeyeyba ha noqoto.
Marka eeddaa ma yeelan kartaan miya?
Marka anigu waxaan qabaa eedda ciddii dee markaa hoggaanka ku jirtay ee hawsha waday ayuunba horta yeelanaysa. Dabcan siyaasaddu marka ay guuldarra timaadana, qof walba dee horta ku jira oo xisbigii waa la wada qaadanaya, laakiin dee waa loo sii kala dhowaa. Anigu sidaan sheegay dee guddiga golaha dhexan ku jiray, tartankaa dee iyo hawsha dhacaysay dee mas-uuliyiin baa dee ku jiray oo dee deegaan ahaan nagu matalayay. Marka dee kolley iyagaa xoogaa lahaayo dee detailska iyo day to day operationska dee ogaayo tahay in la weydiiyo dee sababaha. Laakiin anigu saan u arko guud ahaan markaan qiimeeyo marxaladahan ah in lagu sababeeyo arrinka lasoo koobo, la yidhahdo reer hebel baa reer hebel u codayn waayey lagu koobaa, way ka weyntahay arrimaha.
Aad baa mahadsantay. Waxyaabaha kale iyaguna soo ifbaxay waxaa ka mid ah in madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kasoo horjeestay dibudhigista shirkaasi, sidoo kalena uu magacaabay guddi uu ku sheegay inay xaliyeen arrimaha xisbiga ka dhex taagan ee hirdanka iyo buuqa ah. Bal doorka uga bannaan madaxweynihii hore Somaliland xisbiga Kulmiye muxuu yahay bay kula tahay?
De waxay la tahay horta anigu madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi horta waxaan filayaa madaxweyne dee isagu laba jeer ku tartamay xisbigan, Oo marna ku guuleystay, marna sidaan sheegay dee marka doorashadii ugu dambeysay doorashadii aanay ku guuldaraystay, madaxweyne ka mida dee ama dee qeyb weyn ka sii ahaa asasayaashii xisbiga Kulmiye, taariikh weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland iyo taariikhdeeda iyo geedi socodkeedii oo sharaf mudan. Anigu waxaan mar walbana dee kolley aan u hayo ixtiraam iyo maaragtay wanaag. Dabcan aragtida siyaasadeedna mar walba ma aha khasab in dee laysku laga midaysnaado dee maaragtay dadku soo arko. Qofka bini aadamkii wuu oran karaya anigu shirkadda waxaan u arkayay wax dhibaato oo anigu aan u arkayay inuu aragtidiisa siyaasadeed u arkayay in shirka markaa la qabtaa may jirin. Laakiin dee marka imika uu hoggaankii shiray, fulintii iyagoo wada jooga shireen, go'aankan soo saareen, waxaan filayaa inay adag tahay qiil siyaasadeed marka inuu ka furan yahay. Way wacnayd inay iyagoo wada fadhiya go'aanka wada gaadhaan oo isqanciyo, oo runtii sunnaha Kulmiyaan ahaan jirtay dee waana ku wacnayd runtii in saa loo sameeyo. Laakiin markaad soo ururso, Xasanow, waxaad odhan kartaa Kulmiye anigu waxaan isleeyahay dee horta imtixaanka horyaalla inuu ku guulaystay, inuu ku guuldaraystay, shirweynahaasi markuu dhacun baynu horta kala ogaanaynaa sanad iyo 8 bilood kadib.
Ma laga yaaba khilaafkan inuu sababo in hay'adaha garsoorku ay la galo oo arrintaasi ay timaado?
Anigu ma qabo. Waxaan u malaynayaa Kulmiye mar walba sunnihiisu wuxuu yahay inay khilaafkooda dhexdooda ka dhamaystaan. Taariikhda may dhicin Kulmiye inay arrimahooda geeyaan maaragtay ama ay gaadho inay sharciga lagu kala baxo. Dabcan sharcigu dee meeshuu yaalaa, haddii loo baahdo waa la samaynayaa, laakiin waxaan filayaa inay mar walba doodu iyo isqancinta iyo isu tanaasulku uu tahay sunna, wax sunna u ah Kulmiye u ahayd, iminkana dee ay meesha taallo. Dhanka kalena anigu waxaan u arkaa markaad, Xasanoo, dee runtii eegto, saan sheegay, Kulmiye laba xisbiyoo kale ayay lama arag labada aasaas, labadii kale maanta ma joogaan. Yani xisbiyadii way ka baxeen saxaabada siyaasadda. Laba xisbiyoo kale Wadani iyo waxa jooga, oo xisbiga Wadanina imika dee isna xisbigii xukuumiga ay yahay, iyo xisbigan cusub ee ka ah. Kolley doodaha marka aad weydiinaysa ee arrimaha Kulmiye ah way wacnaan lahayd iyaga laftirkooda qolada Wadani intaad u yeedho xukuumiga ah, bal su-aalaha iyaga laftirkooda waa la xantaa dee waxaa la yidhahdaa xukuumaddii madaxweynaha sharaxan ma gudoomiye Xirsaa sharaxan, xaggee wax kala marayaan, in iyaga laft dimuqraadiyaddu anu wax dhibaato uma arko in mar walba la isweydiiyo, laakiin in xaggaana aynu eegno, dhexdeennana mar walba xagga wixii toosinayo, wixii maaragtay tusaaleyna aynu qiimeynaa. Anu wax dhibaato aanu arkaa ma jirto, hadday Kulmiye noqonayso, hadday Wadani noqonayso, ka ahooda isagu imika ka yar oo isagu dhowaan soo galay, intuba waa saaxad wax inoo wada furan. Siyaasadduna mar walba waxay ku fiican tahay doodaha iyo isqancinta iyo, laakiin in la yidhahdo maxaa loo doodayaa, anigu waxaan isleeyahay hadday mucaaradka ku tahay iyo hadday muxaafidka ku tahayba midnaba ma fiicna.
Sidoo kale doodaha jira waxaa ka mid ah haddii Maxamed Kaahin maanta murashax uu noqdo oo shirweynaha dib loo dhigay murashaxnimo loogu doorto, deegaankii uu ka soo jeeday ee adnaad ka soo jeeday Maxamed Kaahin codka ma siinayaanoo ma dooranayaan?
Horta su-aalahan waxaa malaha ay ku waanayd musharaxa Maxamed inaad laftirkiisa weydiiso. Anigu waxaan qabaa deegaankan ka soo jeedo anigu iyo hore dee siyaasadda qabyaaladda iyo marka la weydiiyo anigu runtii aada uguma dheerayo. Inta badan dee marka Somaliland laga hadlayo ama fagaara Somaliland dibadaha ha noqoto ama arrimaha kale ha noqotay, ban dee inta badan doodaydu ku salaysan tahay. Waxaan qabaa runtii marka tartanka dhexdeenu gudaha yahayna in intii karaankeenna ah ay ku salaysnaato aragti siyaasadeed oo aynu loo soo bandhigay deegaanada, oo marka deegaan cod laga doonaya aanaynu noqon deegaankan anaa ka soo jeedo oo dee aniga layska kay qaadanay. Tartanka dhexdeena iyo asxaabta gudaheena waxaynu u samaysan inaynu qabyaaladda ka durugno, inaynu waxyaabaha ina mideeyay iyo arrimaha national interestka ama guud iyo horumarka ku tartano, inaynu deegaanada usoo bandhigno maxaa horumara keenaya, oo xisbigu la yimaado aragti siyaasadeed oo uu cod kaga doonayo deegaanka markaa usoo bandhigo. Umaynu samaysan xisbiyada inaynu nidhaahno reer hebel baan nahay, waa marka iyagii markana hanala siiyo.
De haddii hore u dhacdayna, dee inaynu ka gudubnaa wanaagsan. Khalad hore u dhacayna lama yidhahdo dee hore u dhaco, anna beri baan ku celinaya. Khaladka de waxa loo sameeya in wax ka barto. Marar badan qabyaaladda anigu waan ka hadlay oo yani had iyo jeer doodahayga waan ku darsaday, especially markaan gaar ahaan dhalinyarada la hadlayo. Qabyaaladdu waa waxa ugu weyn, khatarta ugu weyn imika inala daristay dee dal ahaan. Yani waxa ugu weyn ee caqabadaha aynu hortaagan waa qabyaalad. Qabyaaladana sida looga hortegaya waxa weeyaan in dhalinyarada iyo dadkan la wacyigeliyo oo la yidhahdo, warda qabyaaladdu meelayna geyn mayso. Iminka anigu qofka ninka matalanba shaqaalaha ah ee dalka jooga ahee guri dhistay ee carruurtiisii iskuul geynaya ahee, markaan waraystaan ku idhahdo, okay, carruurtaada iskuulka aad geynayso, iskuulka ma waxaad ku geysaa iskuulkana reer hebel kana xiga, mise waxaad ku geysaa iskuulkaasaa fiican oo macalinkaasaa lay amaanay, iskuulkaasaa wanaagsan? Ka reer hebel aad neceb tahay ayaa laga yaabaa haddaad aragto inuu iskuulkiisu wacan yahay inaad ilmahaaga intaad gaari ku qaado daanta kala tagto aad si ilmahaaga waxbarasho wanaagsan. Sidoo kale caafimaadka marka laga hadlayo, dhakhtarka ugu wanaagsan baad ilmahaaga geynaysa. Haddaba marka dee laga hadlayo madaxweyne qaran ama mas-uul xildhibaana ama qof mas-uuliyad loo dhibayo, wasiir laga dhigayo, dee inaynu nidhaahno qabyaalad iyo reer hebel iyo kana reer hebel ah, anigu waxaan u arkaa arrin khalad ah runtii, oy tahay in la dee shacab ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba aynu iska dayno. Iska jari kari mayno, dee waqtiga qaadanaysa. Laakiin haddaba aynu ka fursan weyda inaynu qabyaalad ku codayno, war bal at least mid wax garanayo dee qofka dadkii iyo horumarka lagu tartamayo dee lagu tartamo, waa laga daayo bahashan qabyaaladda mutaxan ee imika dee xadhigga goosatay. Sidana may ahaan jirin oo dee berigii hore xisbiyada la bilaabay, yes, qabyaaladdu mar walba ha jirto, laakiin waxaad moodaa imika inay xadhigga sii goosanayso. Marka anigu aragtida, Xasan, oo markaan kuu soo koobo waxaad weydiisay xisbiga ah, ma qabo xisbiyada inaynu nidhaahno reer hebel ha loogu codayo. Xisbiguna ha la yimaado aragti.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal gabagabada, hankaaga siyaasadeed adigu muxuu yahay? Meel ku gaadhsiisan yahay xisbiga Kulmiyahan ma ka leedahay? Ma xisbigii waad ka tegaysaa oo xisbiyadan xukuumadda ama xisbiga ka hor cusub baad tegaysaa? Bal gabagabada, hankaaga siyaasadeed Baasha muxuu yahay?
Anigu de Xasanow, imika horta dee xisbiga Kulmiye anigu golaha dhexan xisbiga Kulmiye ku jira. Dhanka kalena dee nin xil dowladeed haya maihiya, ninka waxaan ahay muwaadinka ah dibadda jooga, laakiin wixii qarankayga uga baxdo anigu dee mar walba la garab taagana la shaqeeya. Marka ay noqoto qadiyad qaran oo guudna, dee ma idhahdo anigu because of xisbigii Kulmiyaa ka tirsan oo mucaarad baan ahay. Wixii ay ila muuqato ama ila gudboonaato inaan ku taageero xukuumadda waa ku taageera. Waxay ila muuqato inaan ku saxayo dee dowladda waa sheegaa. Wixii aan u arko Kulmiye dhexdiisa inay sax tahay waa ka hadlaa. Ma ihi qof laakiin markaad is iraahdo ka jawaab su-aashaada ah tar iminka dee han siyaasadeed, qofka horta biniaadamka yihi qof waliba dee siyaasadda inuu tadawur ka sameeyo, horumar ka sameeyo, wuxuu ugu jiraa waa waxa. Laakiin de qof indhala ahoo iminka maaragtay jiirayana ma yihi, qof degdegsana ma yihi. Muhiimadda ugu weynina waxa weeyaan dee horta inaynu marka maanta aynu leenahay ee dalka aynu leenahay waxa weeyaan in dalkan iyo dadkan bal horta aynu gaadhno dee ahmiyaddii aynu lahayn oo ah ictiraaf buuxa. Taa qof waliba dee roolka uu ka ciyaari karay inuu ka ciyaaraa muhiima. Kulmiye ma ka tegaysaayoo ma ka baxaysaayoo xisbi kale ma gelaysaa? Dee golaha dhexan marka horta Kulmiye ku jira. Aragti iyo siyaasadda imika ay qorshaysanayaan imika xisbiga ka baxaan ma jirto. Siyaasaddu laakiin dee qofku wax taagan maaha, qofku wuu isbedelaayo, aragti wuu isbedeshaa. Laakiin waxaan qabaa Kulmiye anigu dee gurigii laga soo asaasay baan ku jira. Tacab iyo hawl fara badanna waa naga gashay. Imika waqtigan xaadirka cid baa taladiisii ku jirtaayo, dee waddo hoggaan buu leenahay, guddi fulineed buu leeyahay oo dee hawsha wada. Iyagay dee mas-uuliyaddu saaran tahay xisbiga iyo tadawarkiisa iyo sida loo sameynayo. Dabcan haddii dee dhaliil timaado, dhaliishu waa meesheeda, laakiin imika waqtigan xaadirka ah anigu qorshahaygu waxa weeyaan inaan siyaasadda xagga aan ka joogo, aan dee aan dibadda aan dee maaragtay waqtigan xaadirkaa joogo. Wixii se Karaankayga ahee hawl ahee dee maaragtay, hadday noqoto xagga xisbigayga iyo hadday noqoto ta qarankabaana dee aan qaybteeda ka geysto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi, daawadayaal, waxa uu ahaa Ambasador Baashe Cawil Cumar oo hore u ahaa safiirkii ee Somaliland fadhiyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya, oo waraysi nagu siinayey stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland ee gudaha caasimadda Hargeysa, inagoo waraysigan qeybtiisa labaadna kusoo qaadanay hirdanka iyo doodaha muddooyinka u dambeeyey ka dhex jiray xisbiga talada haya Kulmiye, oo markaasi Ambasador Baashe uu si faahfaahsan arrimahaasi uga hadlay. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doono, anigoo Xasan Maxamed Muuse iyo Ambasador Baashe Cawil Cumarba waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa
Mahadsantahay Xasan.